Waa hagaag dhegeystayaal, aalaba barnaamijkeenna waxaynu daahfur uga dhignaa ama aynu ku casuunaa qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo aynu isku dayno bal inaynu wax ka ogaano taariikhdooda faneed iyo midooda shakhsiyadeed, iyagoona isugu jira kuwii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwa dambe. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah fanaanada la yidhaahdo Laki Xaaji Wacays oo iyadu ka mid ah fanaaniinta da'da yar, gaar ahaan kuwa ka soo heesa qaaradda Yurub oo kuwa ugu horeeya, iyadoo ku sugan magaalada Amsterdam ee waddanka Holland ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, anigoo marka hore ku soo dhoweeyey barnaamijkan Murti iyo Maaweelo.
Abo, waa mahadsan tahay. Dee marka hore waxaan oranayaa salaamta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum inta i maqlayso oo codkayga dhegaysanaysa intaba.
Waayahay Laki, xaggeed joogtaa oo aad igala hadlaysaa hadda?
Waxaan kaala hadlayaa in wadanka Netherland.
Waayahay, fanaanad codkeeda aada loo jecel yahay ayaa tahay runtii. Bal waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad taariikhdaada oo kooban dhanka fanka aad inoo dul marto. Goorma kugu horreysay oo aad heestay? Yaa kugu dhiirigeliyey inaad fanaanad noqoto? Bal waxoogaa inoo dul mar.
Waa mahadsan tahay Caydiid. Ereygaasi waxa weeye dee saxaafadoo dhan wariyayaasha waa ka kooban yihiin in ay fanaaniinta ay weydiiyaan, balse waxa weeye dee qofka markuu heesayo isagaa doorto jeclaysta mooyaane qofna kuma dhiirageliso si anay ila tahay haddii dad ay dad ku dhiirageliyaan. Laakiin aniga kalaki ahaan waxa weeye qof igu dhiirageliyo ma jirto, anaa jeclaystay. Dee qof aan kaga daydo maanta aan ku oranayana qofkaasaan maanta aan kaga daydo fankeyga ma jirto. Waxa weeye waa wax aniga hobbigeyga kasoo go'ay, qof walbabana hobbi buu leeyahay. Dee hobbigeyga wuxuu noqday fankaasi aniga.
Waayahay, goormaa bilowday marka fanka? Heestee ayaase kugu horreysay heesaha la yaqaanaya la jecel yahay ee la dhegeysta hadda?
Wallahi anigu waxaan bilaabay 2000 baan bilaabay, anigoo markaasi joogo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Dee heesaha igu horreeyay album bay kusoo baxeen oo hal iyo laba ma ahayn, laakiin heesta markaasi si fiican oo adigu dadka just maadaama dagaal iyo adigu aan galnay hees wadani ah ayaa dadku aad ay u hadal hayn jireen. Heestaasina waxaa alifay Cabdiqaadir Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal walaalkii abwaanka weyn, laxankana waxaa ii saaray Qarboosh.
Waayahay Laki, inteena saxaafadda ku jirtaahi waxaynu kugu naqaanay inaad saxafiye tahay, kadibna aad haddana fankii u xuub siibatay.
Ana waa ku luqdeyn.
Fanka iyo saxafinimada tee ayaad ku horreysay? Saxaafadda se goormaad bilowday, xaggeese ka bilowday?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye fanka iyo saxaafadda iyo isboortiga waa aabiyo hooyo oo meel ma kala jiraan. Haddii aad fanka aad ka baxdo oo saxaafadda aad gasho, marka saxaafadda aad ka baxdo fanka aad gasho, waxa weeye adigoo dee gurigaan galay gurigaan kasoo baxay. Marka Caydiid, waa su'aal wanaagsan. Anigu waxaan ku horeeyey waxay ahayd fanka oo 2000 baan bilaabay, saxaafaddana 2003dii baan bilaabay, maadaama fankii iyo saxaafadii aan wada wadi waayey. Saxaafadii baan halkii ka sii waday oo fankii baan sii kaxayn waayey, maadaama dee far kaligeed fool aysan dhaqin oo labadiina aan isku wadi waayey. Haddii aad joogtid Soomaaliya ay too difficult ay tahay, ay kugu adag tahay. 2000 baan fanka aan bilaabay. Fankii xidigta Mudug baan aan ahaa oo anaa agtarad ka ah mar walbaba. Markii riwaayada aan jileen, riwaayado badan baan jilnay, heese badan baan qaadnay, wadani ha ahaato, jacayl ha ahaato, intaba. Marka 2003dii Radio Daljir baan ka bilaabay, Radio Gaalkac ayaan kasoo shaqeeyey, then TV-ga ETN baan usii gudbay oo Boosaaso aan ilaa iyo sanado aan kasoo shaqeynayay. Markaan qurbaha u imaaday aan imi baan waxaan jaanis u helay in wax kaloo la qabto ma laha, ilan halkan wax laisku madadaaliyo, in fankii bartii aan kasii ambaqaado. Marka dad baa dabcan waxay isla dhex marayaan laka hadda inay fanka halkan qurbaha ku bilowdo, laakiin qurbaha fanka kumaanan bilaabin, wadankii hooyo ayaan ku bilaaba fanka. Saasuu fankeyga uu kusii socday, saxaafadana ay ku hartay.
Waayahay Laki, haddii aan kaa dhex galo, waxaad ii sheegtay inaad halkaa iyo Mudug aad fanka ka bilowday. Waxaanan aragnaa inaad heesaha Soomaaliga ee caadiga ah, kuwa maaymaayga ah iyo kuwa xamariga ahba intaba aad qaaddo oo haddana aad ku wanaagsan tahay. Sidee kugu suurto gashay arrintaas?
Waxay iigu suura gashay, adigoo aada u mahadsan, su-aashaasi waa su-aal oo dhowr mar ay wariyaasha ay isla dhex mareen oo ay i weydiiyeen. Kalaki ahaan Jabuuti aan tegay, waraysan layga qaado, Dee by telephone ha laygu waraysto, live Yurub gudaheeda ha laygu waraysto. Marka waxa weeye, fanaan marka aad tahay aydid, waa qasab in aad af walboo laguu keeno inaad ku haysto. May iyo maxaa tirani afka Soomaaliga wada wadaagaano. May maaha English, maaha Shiinaysna maaha, maygana waa Soomaali, maxaa tirana waa Soomaaligii unbay ku wada imaanayaan. Marka fanaankana waxaa qaaboon oo se aad u fiican tahay, fanaan buuxa aad noqon kartaa. Marka may iyo maxaa tira iyo reer Xamar intaba aad ku haysi kartid. Xamarna dee waa ku dhashay oo kusoo barbaaro. Waxa weeye reer Xamarna idhibi maayo, Soomaali caadi ma idhibayo, mayna ima dhibayo, intaba waan ku wada heesaa.
Waayahay, Xamar ayaa soo hadal qaaday. Muqdishona fanaaniin badan oo aan waraystay qaarkood Xamar ay ku dhasheen, haddana waxaa la yidhaahdaa degmo degmo ayay fanaaniintu ay kala sheegtaan oo waxay yidhahdaan anigu reer xaafad hebel ayaan ahay, ama reer Wardhiigley ahay, ama reer Huruwa ayaan ahay, ama reer Howlwadaag ayaan ahay. Laki, waxaad ii sheegtay inaad Muqdisho ku dhalatay. Xaafadee ayaan kugu tirin karnaa oo aad leedahay dadkaas ayaan anigu ka tirsanayo oon si gaara u salaamaya?
Waa mahadsan tahay. Anigu intaba waa meesha oo de maxaan ku idhaahdaa ugu wanaagsan baan odhan karaa, meesha aan ku dhashay oo aabahay uu ku dhashay, xataa aniga keligay ma ahay. Waxa weye anagu asal reer Xamaraan nahay oo waxaan ku dhashay oon ku barbaaray Boondheere, Libaaxyada. Marka meel easy ah kamaanan imaanin. Marka Boondheere ool waxaan leeyahay waa Salaam, waa isleeyihiin.
Boondheere iyo fankuna waa isleeyihiin.
Anagu dhan haddii la yidhahdo fanka lordance, haddii la yidhahdo kebebe, haddii meel walba waxa waaye Boondheere wax u dhawaan kara ma laha. Marka Boondheerena de dad badan baa dabcan ii yaqaano, laakiin Boondheere waxa weeye astaantii lagu lahaa lagu yaqiinay weli mayna igu arkin. Marka ayadana way iska soo socotaa, laakiin anigu reer Boondheere aan ahay, dadkaanan ogeynay haddaan ogeysiinaya.
Farxiyo Kaba Yare oo aan waraystay waxay ii sheegtay inay Hodan ku dhalatay. Xaawakiin waxay ii sheegtay inay tahay reer Shibis oo ay weliba ay gooni u tiri Manabolio. Marka Xaawakiina daristiinaan umalaynaya.
Saas dabcan.
Waayahay Laki, waxaan rabaa Laki, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mid ka mid a heesahaaga oo runtii ah hees aad loo jecel yahay. Weliba heestaasi, Laki, mar dhow ayaa soo qaaday, waxaana aad moodaa inay isku laxan eg yihiin hees uu ku luqeeyo fanaanka Dalmaryare oo Maraykanka jooga. Heestaas bal inooga waran, maxaa isku laxan ekeysiiyey oo aad u kala duwi weydeen adiga iyo Dalmar? Bal dadweynaha u sharax Kaama Aamin Bixin.
Waa su-aal wanaagsan, waa ka su-aal wanaagsan weeye. That is true. Waxa ay ku noqotona waxay tahay Dalmar baa heesta soo qaaday, "Waan imaanayaa" baa la yidhahdaa heestiisa Dalmar. Dan waxa weeye anigii Dalmarne aad baan isugu dhownahay oo waxa weeye fanka iyo dhanka asxaab ahaan waxa weeye waa si fiican baan isla xiriirnaa. Marka dee fanaankana hees waa jeclaan karaa, heesta uu jeclaadana fanaanka waxa weeye ixtiraam baa naga, anagu haddaan fanaaniin nahay xeer ixtiraam baa noo yaalo. Heestaasi baan jeclaaday, Dalmar baan la hadlay, maadaama heesta ay tahay hees calaamad su-aal saaran, "Waan imaanayaa." Dan waxaan ka codsaday, haddii aan jawaabteeda heestan aan kuusoo sameeyo, maxaad ka oran lahayd, Dalmar? Danna wuxuu yiri, dan anaaba heli karaba Laki Xaaji Wacayso, de jawaab iisoo sameyso. Xataa muusigii waa iga diyaar, muusigii waa kana, ereyada waxa weeye adigay ku qusaysaa, usoo samayso, muusigina waa kana, Laki, heesta soo saar. Heesta saas ayay ku timid oo Dalmar "Waan imaanayaa". Heesta waa hees qiso dhab ah ku dhacday sida uu Dalmar ii sheegay. Danna ana qisadii unbaan ka socday oo "Waan imaanaya" markuu yiray, dan anna waxaan dhahay, kaama aamin bixin, ileen hayga aamin bixin, uurkaad iiga taal, hayga aamin bixin, siduu eebahay yiri "Waan imaanayaa" buu isaga leeyahay.
Urkaadiga taa iga aamin bixin, urkaadiga taa iga aamin bixin, haddii eebbaeelana waan imanayaa.
Kaama aamin bixin, sidaad ii ogeyd baan ana kuu sugaa. Heesta saasay ku timid.
Waayahay, heestaas ayaan jeclahay bal dadweynaha inaan hawada u marsiiyo, laakiin intaanan iyadoo muusiga aanan sii dayn, Laki, waxaan kaa codsan lahaa bal codkaaga quruxda badan inaad inoogu qaado marka hore ereyo yar oo heesta ka mid ah.
Waa mahadsan tahay, waa sameynaya. Aadmiga dhammaan kaan aamino, sidan ku arkaa Ilaashada indheer garado aragtidaadan ku ildoogsada, ku ildoogsada kama aamin bixin sidadii ogaydan ana ku sugaa.
Aadmiga dhammaan kaan aamino sida ku arkaa ku ilaashada. Aadmiga dhammaan kaan aamino sida ku arkaa ku ilaashada.
Lucky waxaa la yidhaahdaa fanaanada Lucky oo aan website ku aragnay, inaguna aan indhaheenna ku aragnay, waa fanaanada ugu labiska qurxoon fanaaniinta Yurub ka soo heesa amaba dibadaha. Su-aashaas cid ku weydiisa ma aragtay weli, mase aaminsan tahay adigu inaad sidaa tahay? Marka dhanka labiska la yidhaahdo fanaanadu cajiib ayay ku tahay aa la yidhaha.
Waa mahadsan tahay su-aashaasi. Anigu waxa weeye dee aad baan ka qabaayo dee fanaaniinta Yurub iyo fanaaniinta North America iyo meel walba fanaaniin ay qurbaha joogaan mase Soomaaliya ha joogaano, dee qof walba waxa weeye staylkiisa wuxuu gashto wuu kusoo baxaya. Marka anigu ma oran karo, laakiin shacabka iyagaa isheegi karo, laakiin anigu waxa weeye ma issheegi karo oo waxa weeye haddaan isfaaniyo waa ri ismoogto, waa tii la sheegi jiray. Marka taa mid aan kaaga jawaabi karo ma aha, shacabka unbaa taa u bandhigaysaa say ila tahay Caydi.
Waayahay, heesta Qaali ayaan rabaa oo ka mid ah runtii heesahagii aniga si gooniya iisoo jiitay. Heestaas bal qisadeeda, yaa sameeyey laxanka, yaa saaray, goorme ayaa ta qaaday?
Haddii adiga su-aal aan ku weydiiyo Caydi, si gaara sababtay kugu soo jiidata Qaali, 1000 hees baan qaaday, maxaa Qaali ay kuu soo jiidatay, ma ii sheegi kartaa?
Weriyena waa tahay, weriye ilan weriye lama wareysto. Weli ma arkin qof su-aal weydiiyey fanaaniin badan oo aan wareystay, marka weriya tahay. Laakiin heestaasi runtii markii ugu horreysay oo aan arkay heestuna ay markii dambe heesahaga badan waan bartay, laakiin heestii iigu horreysay ee aan cod soo jiidatay ayuu ahaa. Marka qiso gooniya ima lahan, laakiin ka fanaanad ahaan ayaan heestaas heesaha qaado aan ugu jeclahay. Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, laakiin taydii waan kaa sugayaa.
Aad baad umahadsantahay, anna waan kaaga jawaabaya insha Allah. Heestan waxaa marka hore sameeyey Cali Kaajo, abwaan la yiraahdo oo Denmark, wadanka Denmark degan. Maxaan ku yidhaahdaa, muusiga iyo laxanka waxaa sameeyey, laxanka iyo muusigaba musician aan jecelahay oo Cartan Cagacadda la yiraahdo, isagana isla reer Denmark ah. Dee muuqaalka quruxda badanna waxaa iga duubay waa odaygayga Goba Studio Production baa muuqaalka iga duubay. Dee lakina waxa weeye dee luuqeynta iyo maxaan idhahda iyo jiritaankana waa aniga.
Waayahay, heestaas Qaali ayaan dhegeystayaasha jeclahay inay nagula nastaan.
Qosolka macaana cindigayga qaadee qacdi aan ku arkaa laabtay qabowde. Qosolka macaana cindigayga qaadee qacdi aan ku arkaa laabtay qabowde. Muxibadan ku qabaa weligaa qarsoome xumaanku maquure ammaanta waad u qalantaa.
Lucky, waxaan rabaa inaan intaanan barnaamijka soo gebagabaynin inaan wax kaa weydiiyo mid ka mid a heesaha maayga ah ee aad qaadid.
Jinaw la yidhaahdo. Bal heeskaas ka waran, Laki, goormee ayaad qaaday? Iyada lafteeda waa heesaha mayga aad qaado midda qaar, waa hees aada u macaan.
Waa mahadsan tahay. Heese maay badan baan qaaday oo haatanna dee dabcan oo dabka saaran oo weli aanan daawaha kasoo degin, iyo qaar aan qaaday mid Iidow la yiraahdo oo Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariistee, oo ooridiisa aan ku bilaabay heesta maayga, aan ugu bilaabay heesaha oy ahaydba Iidow baa la yidhahdaa. Heestan Jinowna waxaan aan qaada iyaduna Ramadaankii hadda aan soo dhaafnay, ciidii yareydii bay soo baxday. Waxaana ii sameeyey abwaan Iidow la yiraahdo, Cali Sheekh Cumar, abwaan Iidow baa la yidhaahdaa, ayaa ereyada ii sameeyey oo ku nool Switzerland, mahadi ha ka gaadhe. Laxankana waxaa ii saaray Xasan Huburow oo ku nool dalka Jabuuti. Muusigana waxaa ku laray fanaan, musician, mulaxamiiste intaba oo wadanka Netherland ila degan, waa Alustaad Maxamed Cabdifitaax oo ku magac dheer Werow. Muuqaalkane waa xaajigayga iga duubay, anna waa ku luuqeynaya, Caydiid.
Ana jeel madiida jahey sharaftaya jidshele mare. Jeedogay nuurshawa jinaaday adduunkuwa jiritaankaya. Ana jeel madiida jahey sharaftaya jidshele mare. Jeedogay nuurshawa jinaaday adduunkuwa jiritaankaya. Jasay abaala ilaya daraja ii amaana mudaya jeed xumaan male.
Waayahay Laki, adigoo aada ugu mahadsan waktigaaga qaaliga ah, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, markii fanka aad kusoo biiraysay, kolley fanka lama aadan dhalan, waxaa jira fanaaniin aad jeclayd inaad codkooda dhegaysato oo si gooniya kuusoo jiidan jiray. Yaad jeclayd, wiil iyo gabar ciday doonto ha ahaatee, inaad ku daysato ama codkeeda aad dhegaysato qofkaas?
Wallahi waa su-aal furan oo anigu maadaama aan ka imi Xamar, gaar ahaan Boondheere, waxaan horta jeclaa oon dhegeysan jiray haddii dhanka Xamar, Xamarigaan jeclaan jiray aniga, oo waxaan jeclaa Faadumo Qaasin, Allah u naxariiste, iyo Maamaluul Jeylaani, labadoodaan jeclaan jiray. Dhanka wiilashana Bunisaan jeclaan jiray.
Waayahay, anigoo filaya in aad si gooniya u salaami doonto reer Boondheere, haddana dadka Muqdisho kaa dhegaysanaya iyo Soomaaliya oo dhan maxaad ku oran lahayd? Mise laga yaabaa fanaaniin badan ayaa Muqdisho soo gaaray inaad Muqdisho timaado?
Waa mahadsan tahay Caydiid. Marka ugu horeysa horta adiga ugu horeeya Caydiid oo ila hadlayo baan ku salaamaya marka hore, iyo radioga iyo websiteka aad ka shaqeyso ee Kulmiye, maamulkooda iyo howlwadeenada intaba waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay afkeena Netherlandka baan waxaan idinku leeyahay khasaali sirtate, waxa weeye congratulation, hambalyaa idin leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, dee sanadkan sanadkiisa kale de waxaan rajaynayaa in de Kulmiye uu noqon doono meel heer sara inuu gaari doono, oo de waxaan idin leeyahay de u horumara inta de saxaafadda maanta oo ka shaqaysa Soomaaliya idil. Waxaan rajaynayaa in de heerkii aad jeceshihiin mase dadweynaha shacabka ay jecel yihiin in aad ka gaartaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Muqdisho waxaan ka salaamayaa all saxaafadda idil, dal iyo dibad meesha ay joogtaba. Mar walba waxaan ku bilaabaa salaanteyda saxaafadda. Waxaan ku xijin lahaa fanaaniinta meel walba ay jooga, kuwa Muqdisho ha noqdaano, kuwa Soomaaliya Puntland ha noqdaano, dee qurbaha ha noqdaano, Somaliland ha noqdaano, meel walba waxaan leeyahay fanaaniinta idil waan salaamayaa. Abwaanadayda idil anoo kala qaadin, maxaa yeelay mid iyo laba haddaan soo sheegay intaa abwaan oo anigu erayo ii sameeyey ma aha, kow iyo laba kuma soo koobi karo. Abwaanadayda idil waan salaamaya, laxamiistayaashayda idil waan salaamayaa, muusiishinadayda oo idil waan salaamayaa, inta muusiga ii garaacday oo aanan soo koobi karin. Familkayga waan salaamayaa, hooyo Gaalkacyo ku nool iyo all familkayga oo aan kala qaadin, dhammaan reer Xaaji Wacays oo dhan.
Iyo familkayga udil waan salaamayaa, caruurtayda, odagayga, all waan salaamayaa. De waxaan idin leeyahay inta muslima ummadda Nabi Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.